Jacaylka waa waxa qofka dhaqaajiya. Ibni aadamka culimada waxay tilmaamaan waxay tahay laba waxa dhaqaajiya: fikrad ayaa dhaqaajisa iyo dareen. Dareen cabsi ahaato, farxad ha ahaato, jacayl ha ahaato iyo wix la mid ah. Gabar Americana lagu magacaabo Helen Fisher ayaa baaritaan cajiibay samaysay oo ah xiriirka u dhexeeya jacaylkii maskaxda ibni aadamka, saameynta ay ku samaynayso markuu wax jeclaado. Waxay leedahay waxay tahay jacaylkaas awood wuxuu leeyahay, yani marka qof aad jeclaatid, gabar aad jeclaatid, gabadha wiilka ay jeclaato, jacaylkaas oo qalbiga laga dareemayo maskaxda ayuu usii gudbinayaa. Maskaxda wuxuu dareemaya waxay tahay firfircooni iyo nashaad iyo farxad. Waxaad arkaysaa qof baa la hadlaysa, waa farxaysaa, waa iska qoslaysaa, sabab male, yani qofaa la hadlaysaa. Iyo sidoo kale jacaylkaas wuxuu awoodaa waxay tahay in uu ka hortago daalka iyo caajiska. Habeenaa laga yaaba inaad soo jeedid adigoo caajis iyo daal dareemaynin, sababtoo ah jacaylaa ku hayo. Yani awoodda uu leeyahay jacaylkaas waa waxa qofka dhaqaajiya, ummad dhan ayuu dhaqaajiyaa. Yani awoodda uu leeyahay xitaa waxay leedahay waxaa laga yaaba qofka inuu u dhinto jacaylkaas. Awoodda ay leedahay jacaylkaas qofka saameynta qalbigiisa ay ku samaynayso. Midka labaad, qofka "Waan ku jeclahay" markuu dhahayo, dadka badana hadda dhalinyarteena oo aniga aan ka mid ahay, waxyaabaha qalad loo fahmo waxay tahay jacayl waxaa u fahanay dareen oo keliya bes. Dareen gabaraan jecla waxaa laga wadaa. Daraad isbuuc ka hor ayaa muxaadara ka jeedinayay, gabdhahaan weydiiyey jacayl maxay tahay. Waxay dhahan waxay tahay jacayl dareen waa. Kadib waxaana qof markuu ku dhahayo "Waan ku jecla", waxaa laga wadaa miya dareena ku haya? Hade ay dhahday, haddaa qof aanan dareen ku hayn, maxaa u jeclaane? Yani dareen oo waxay ka wadaa waxay tahay jacayl oo wix la mid ah. Marka badanaa dhalinyarta waxyaabaha qalad ay u fahmeen waxaa ka mid ah waxay tahay jacaylku waxay u qaateen inuu yahay oo keliya dareen, yani dareen oo keliya, daryeelna ma lahan jacaylkaas. Daryeelna ma aha mid qalbi ka soo go'day. Xitaa waxaad arkaysaa waxay tahay wiili gaba markay ay hadlaayeen, waxay ka sheekaysanayaan waxay tahay waxyaaba dareen ah bis. Waa ku jecla, anna waa ku jecla, habeenkii ma seexda, ma socdo, markaa socdo saas waa marka adaa ku arka miyaarada kaa dhaca ka hadalladaas lagu sheekaysto oo qurux badan qofka soo jiidanaya. Qofka wuxuu rabaa waxay tahay qofka kale qalbiga inuu soo jiito. Lagama hadlaba maxaa jecesha adiga, maxaa kaa xanaajiya, maxaa iga sheekeey, waa kuma Yaasmiin, aan kaaga sheekeeya waa kuma Abubakar. Yani sidaa oo kale in qofka yani aad isbartid. Marka "Waan ku jecla" markuu qofka dhahay, waxaa laga wadaa waxay tahay waxaa jecesha ayaan jeclay. "Waan ku jecla" qof markuu dhahay, waxaa laga wadaa waxay tahay wax walba aad necab tahay ma necbi,